Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. 28-dii bishii Abril ee sanadkii 1988-dii, diyaarad ayaa waxay ka duushay magaalo lagu magacaabo Hilo, iyadoo ku wajahnayd magaalo kale oo lagu magacaabo Honolulu oo caasimad u ah jasiiradda Hawaii. Diyaaraddii waxay u kacday si nabada, waxayna hawada kor u gashay masaafo gaadhaysay 24,000 oo fiit, iyadoo halkaasna ay ka dhacday balaayadii weyneyd ee aanay marnaba cidi filanayn. Waxaa go'ay diyaaraddii saqafkii sare gebi ahaanba, goobtiina waxaa ka dhacay muuqaal aad u cabsi badan oo ku kadiyey dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa. Safarkan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu caansanaa ee ka dhacay diyaaradaha. Muuqaalkeenana waxaa idinku soo gudbin doonaa dhacdadaas oo faahfaahsan iyo xaalkii diyaaraddii sidaas noqotay halka uu ku dambeeyey. Taariikhdu maalintii ahayd 28-dii bishii Abril sanadkii 1988-dii, diyaarada iska leedahay shirkadda Aloha oo nooceedu yahay Boeing 737 ayaa waxay u diyaargarowday safarkeedii joogtada ahaa. Safarkan oo ka bilaabanayay magaalo lagu magacaabo Hilo kuna istaagayay madaarka magaalada Honolulu. Gudaha diyaaraddanna waxaa saarnaa 89 qof oo rakaaba iyo shaqaalihii diyaaradda oo iyaguna gaadhayay ilaa shan qof. Duuliyaha diyaaradda waxaa lagu magacaabayay Robert Lawrence oo haystay khibrad ah 12 sano uu soo waday diyaaradaha ciidanka iyo muddo gaadhaysay 10 sano uu waday diyaaradaha rakaabka. Dhinaciisa midigna waxaa fadhiday oo caawinaysay gabadh duuliye ahayd oo lagu magacaabayay Madeline oo haysatay iyaduna khibrad 8 sannadood ahayd oo ay ku jirtay duulinta diyaaradaha. Sidoo kale diyaaraddan waxaa saarnaa shaqaalihii diyaaradda oo iyaguna ka koobnaa saddex gabdhood, laguna kala magacaabayay Michelle Honda, Clara Blansin iyo Chance Tatamita. Guruubkan diyaaradda ka mas-uulka ahaana waxay ahaayeen kuwii ugu khibradda badnaa wakhtigaas dhanka duulinta diyaaradaha, taasoo ka dhigtay dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda qaar ku xasilay safarkoodii oo aaminay inay gacanta ugu jiraan guruubkaas khibradda badan, nafahooduna ay yihiin qaar Aamina. Halkanna waxaa ka dhacay arrin aad u yaab badan. Markii rakaabkii ay soo fuuleen diyaaraddii, mid ka mid a rakaabkii ayaa waxay aragtay arrin ka dhigay inay ag istaagto wakhti dheer albaabkii diyaaradda hortiisa. Waxay ku aragtay halkaas dilaac yar oo dhinaca kaga yaala diyaaradda, laakiin way ka labalabaysay gabadhii inay ka hadasha arrinkan ama ay u sheegto shaqaalihii diyaaradda, iyadoo iska dhaadhicisay in arrinkani aanu halis badan ku keenayn. Waxayna iska fushay diyaaraddii iyadoon cabsi qabin oo isku qancisay inaanay wax dhibi dhici doonin. Diyaaraddii waxay duushay marka ay saacaddu ahayd 1-dii duhurnimo iyo saayid, waxayna diyaaraddii kor u gashay hawada oo ay ku xasishay. Wakhtigaasna waxay bilaabeen shaqaalihii diyaaraddu inay dadkii siiyaan oo ay u qaybiyaan cuntooyin fudfudud. Muddo kooban kadibna si kadisa waxaa dilaacay oo go'ay saqafkii diyaaradda, waxaana go'ay ku dhowaad 35 mitir oo iskuweer oo ahaa saqafkii diyaaradda. Dabayshii ayaa si xooggan ugu soo gashay rakaabkii, dabayshaas oo lagu qiyaasay inay ku socotay xawaare ah 300 oo mayl saacaddii. Waxaa soo gaadhay shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaradda dhanka dambe laba ka mid a dhaawacyo, halka mid ka mid a oo lagu magacaabayay Clara Bilinsanna ay dabayshii daftay oo ay ka duushay diyaaraddii. Waxayna noqdeen dhammaan rakaabkii qaar aan awoodeyn inay istaagaan ama ay sameeyaan dhaqaaq. Sidoo kalena waxaa ku adkeyd neefsashada cadaadiska daran iyo dabaylaha aadka u xooggan ee ka jiray meesha awgood. Mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda ayaa isku dayday inay la xidhiidho dhankii laga waday diyaaradda, laakiin way awoodi weyday inay u gudubto, maadaama xidhiidhkii u dhexeeyey dhankii laga waday diyaaradda iyo dhankii rakaabku saarnaa uu go'ayna. May awoodin labadii dhinacba inay ogaadaan waxa ay ku sugan yihiin dhinaca kale. Cabsida ugu weyn ay qabeen rakaabkuna waxay ahayd inay ka cabsanayeen in duuliyaashii ay sidoo kale qaateen dabayluhu, laakiin nasiib wanaag duuliyaashii may dhiman ee way noolaayeen, iyadoo aanay laakiin ogeyn cid ka mid a rakaabkii. Sidoo kale dhankii laga waday diyaaradda waxaa soo gashay dabayl aad u xooggan. Waxa keliya duuliyaasha ay ku fikirayeenna wuxuu ahaa inay dejiyaan diyaaradda oo ay ku dejiyaan meesha ugu dhow. Waxayna gudagaleen duuliya Robert iyo caawiyihiisii inay ku bixiyaan awooddoodii oo dhan sidii ay u dejin lahaayeen diyaaraddan, kuna dejiyaan madaarkii ugu dhowaa oo ahaa madaarka jasiiradda Maui. Markay arkeen dadkii madaarkaas joogay diyaaraddan dusha go'an ee soo degaysa iyadoon gubanayn oo nabad qabta, waxay ku sifeeyeen inuu ahaa arrinkaasi mucjiso la yaab leh. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay ku dejiyaan diyaaraddii madaarkii jasiiradda Maui. Halkaasna waxaa kusii sugayay ciidamada dabka bakhtiiya iyo dhammaan ambalaasyadii joogay madaarkaas.
Intaa kadib markii dhammaan dadka ay xaqiiqsadeen inay nool yihiin oo aanay riyoonayn, waxaa lagu bilaabay rakaabkii baadhitaan in la ogaado cidda dhaawaca iyo cidda wax qabta. Waxaana la sheegay in 57 ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda ay soo gaadheen dhaawacyo fudud, halka mid ka mid a shaqaalihii diyaaraddana ay soo gaadheen dhaawacyo halisi. Waxaana sidoo kale la sheegay in aanay cidna ku dhiman dhacdadaas, laakiin waxaa jiray hal qof oo la waayey, taasoo ahayd shaqaalihii diyaaradda ee lagu magacaabayay Clara Balansin ee ka duushay diyaaraddu markii ay hawada ku jirtay. Clara waxay kasoo dhacday sarreyn gaadhaysay 24,000 oo fiit, micnaha wax ka badan 7,000 oo mitir. Waxaa lagu bilaabay baadhitaankii iyo in la raadiyey in gabadha ay nooshahay iyo inay dhimatay. Muddo dhowr maalmood oo la raadinayay kadibna waxaa si rasmiya loo shaaciyey dhimashadii gabadhaas. Suurtagalna maaha in qofkuu noolaado haddii uu kasoo dhaco sarreyn gaadhaysa 7,000 oo mitir. Sidaa darteed waxaa lagu tilmaamaa gabadhan inay tahay qofkii keliya ee ku dhintay diyaaraddaas. Intaa kadibna waxaa lagu bilaabay baadhitaan diyaaraddii in la ogaado bal waxa sababay in diyaaraddaas saqafkeedu uu go'o. Waxaana la ogaaday in diyaaraddan Boeing 737 ay ahayd diyaarad aad u qadiima oo la sameeyey sanadkii 1969-kii, waxayna shaqaynaysay diyaaraddaasi ku dhowaad 19 sannadood oo xidhiidha, iyadoo gashay muddadaas kumanaan safar. Muddadaasay shaqaynaysayna waxaa soo gaadhay diyaaraddan dhibaatooyin ka soo gaadhay qaradeeda sare, laakiin asbaab dhaqaale awgeed shirkaddii iska lahayd waxay ahayd midaan daryeelayn dhibaatooyinkaas oo iska indhatirta. Waxayna islahaayeen diyaaraddu waxaas waxba uma noqonayso. Dhab ahaantiina diyaaraddu waxaabay ahayd mid ay dusheeda ka buuxaan nabarre iyo dildilaacyo oo cid kastaaba ay arki karto. Xitaa waa tii aragtay gabadhii aan halka hore kusoo sheegnay oo ka sheekaysay markii dambe. Shirkadduna way iska indhatirtay waxaasoo dhan. Waxa keliya ay eeganaysayna wuxuu ahaa lacagta ay ka helayaan diyaaraddan iyo safaradeeda. Inuu qofku maro tijaabo midda noocan oo kale ah waa mid aad u adag, mana dareemi karo dareenka ay dareemayeen wakhtigaas rakaabkii saarnaa diyaaradda, ilaa qof maray xaaladaas oo kale mooyaane. Inaad tahay mid saaran diyaarad oo si raaxa leh iskaga safraya, si kadisana saqafkii diyaaraddii aad saarnayd adoo arkaya uu duulo, dhimashadiina aad indhahaaga ku aragto oo ay soo istaagto hortaada. Waxaa dhaba in rakaabkii ka badbaaday diyaaraddaasi ay mareen xaalad nafeed oo aad u adag, ilaa haddana ay la nool yihiin xaaladdii nafeed ee soo gaadhay xilligaas.
The plane was disintegrating. I saw that there was absolutely no hope that we were going to land. The pilot did something that was unbelievable in bringing that airplane down. And
Intaas ayuuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.